Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaligahi, soo dhawaada, kuna soo dhawaada barashada Wordka. Maanta cashar waxaan ku baran doonaa laba waxyaabood. Midda koowaad waa sida warqadda sizekeeda u sixi lahayd oo aga dhigan lahayd A4, A3 iyo waxyaabaha la halmaala. Midda kalena waxaan ku baran doonaa margin, oo micnaheedu waxa weeye sida loo sakido oo qoraalkaaga looga sakido. Haddii halka aad doonayso kor inaad cashar ku qorato kale, ma sikanaya. Fiiri, haddii enter taabto macquul ma noqon karto. Marka waxaan baran doonaa margin, micnaheedu waxa weeye sakin casharka, inaad inta u sakiso ama inta u sakiso ama aad kor u sakiso ama inaad hoos u sakiso kale. Ugu horreyntii, haddii aan doonayo warqadda inaan cabirkeeda saxo oo A4 ama A3, imtixaanaadka waxaa lagu qaadaa A4, A3 na waa la isticmaalaa, mid ka weynna waa la isticmaalaa. Waxaan tegaynaa page layoutka, qaybtan sizeka ayaan ku dhufanaynaa. Halkan waxaa taxan warqadaha aad u fara badan, A3, A4, A5 iyo warqado kale aad u fara badan. Haddii aad doonayso more page size ayaa ku dhufanaysaa. Halkan ayaad ka dooranaysaa widthkiisa iyo heightgiisa, inta aad doonto ayuuna kula ekaysiinayaa. Haddii hadda aad u weyneeyo 8 7 warqad, soo ma jeedo say noqonayso warqadaydo. Halkan previewga soo fiiri say noqonayso. Xoogaa soo weyne, soo weyne, soo weyne, soo weyne, ilaa intee rabtaa inaad ka dhigtid. Ma istatacta an tabtaqiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi الsamaai fata'tiyahum biaaya. Inta ugu weyn intaas weeye. Okay, de warqadii pages badan bay noqoto, because intaas warqad la eg ma daabici karo computerkaani. Marka halkan soo fiiri, waa A4, waa midda imtixaamaadka lagu qaado oo caadiga aan naqaano. A3 baa ka hooseysa ama A5, waa iyadoo la kala jaray. A3 du waxay ka weyn tahay A4 ayay ka weyn tahay, A5 tan way ka yar tahay A4 jeexeedii weeye. Isagaan doorno, waa ujeedaa. Haddana A4 aan ka dhigno, casharkii one page buu noqday. Qaabka waa qaabka loo socdo. Haddana waxaan baran doonaa margin. Margin micnaheedu waxa weeye casharka inaad sikiso. Haddaba saan u helay margin, waxaan tagayaa page layout. Halkan ayaan marginska ayaan soo furanayaa. Halkan ayaan waxaan ka xuranayaa custom margins. Halkan soo fiiri. Marka halkan wuxuuna siinayaa waxyaabo aad u fara badan. Marginkaas ayaa dooranaysaa. Halkan top haddaad doonaysa inaad hoos u dhaqaajiso qoraalkaaga, hadda qoraalkayga waa kan. Haddii aan top ku dhufto, fiiri, qoraalkayga hoos buu aadaya, hoos, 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 hoos buu u kaca, soo ma jeedid? Haddii aan doonayo ka waran in aan left u dhaqaajiyo, fiiri meeshu haddana aadayo, haddana xag waa. Haddii aan ku dhufto qoraalkan hadda si saxan weeye qoraalkani. Tan haddaan kaa qaado, qoraalkan waa si saxan. Bal suu noqda, fiiri qoraalkii dhammaantiis inta ayaa loo raro, inta ayaa loo raro. Margin ayaan tegayaa, custom margins ayaan ku dhufanayaa. Haddana sidii hore aan ku cesho, inta aan u kaxaynaa left, intaan imaana xaggaan u celina, ama intaan imaana haddana kor le u celina, inaan ku saxa le rabaa meeshiisii. Okay, casharkii waa ujeedaa, inkastoo weli qalooc ku jiro. Marka adiga yaqaana casharkaaga dhinaca u kaxaynayso ama qaabka aad u waxaynayso. Haddaan rabo hadda xagga inaan cashar ku qorto, margintaas ayaan tegayaa, halkan ayaan ka dooranayaa, xaggaas ayaa cabaar wadayaa, falaarta hoos ujeeda ayaan wadayaa. Okay ayaan leeyahay. Kabacdi halkan ayaan qoraalkan doono ku darsanaya kuna qoranaya. Saaxiibka qiimaha badan, waxaan filaya waad fahantay qaabka sizeka looga bedelo warqadda iyo margin qaabka loo sameeyo.